Aayaddanina halkii horun bay la sii socotaayoo waxaa Ilaahay u xusay dadka sidan oo kale maalintaa murugadu ugu badan tahay waxa weeye kuwa uu ku habsaday sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen kiisii xumaabaa ku dhacay. Maalan ka soo qaad gaalnima u weyn wax xumaanoo la sameeyo, marka ma gaalnimada laftigeedii baa ku dhacday. Macnaha Qur-aanku wixii la iska fahmayo u xadfaa, jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeene dembi ahaa abaalkiisii baa ku dhacay. Ila naartu nacdo, gaalnimadu waxay dhashaa nacdal iyo naar. Marka wixii ay sameeyeene xumaa abaalkiisii baa ku habsaday. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey inay ahaan kuwaasi dulmi falayaal, waaladiina dalamuu min haaulaa'i sayusiibuhum sayi'aatu maa kasabuu. Dulmi buu ereygaasu Ilahay sheegaya, adulm. Dulmiguna waa gardaro. Qofka bani aadamka markuu Ilahay halkan keenay wuxuu ugu talagalay in an yuxiqa alxuquuq, inuu xuquuqda xaqiijiyo. Cid waliba xaq bay leedahay, Ilaahay baa xaq loo, naftiisa xaq loo, ehelkiisa xaq loo, ummadda xaq loo, dalka xaq loo, diinta xaq leh. Marka qof iska taagan oo iska cunaya un maaha, waxa la kaa xaqiisa sii, kaana xaqiisa sii, kaana xaqiisa. Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii cibaadada jeclaa uu ku lahaa, faacdi kula dii xaqin xaqa, qof wala xaq leba xaqiisa sii. Sidaasuu qof ku noqonaya qof hagaagsan. Marka qofka xuquuqda la seega halkeedii waxaa la yidhaha jaa'ir, qaasid baa la ydhaha. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba, aalim baa la ydhaha. Marka sidaasaa Ilaahay dabeetana waladiina dalamuu uu halkana u xusay. Wamaa hum bimucjiziina, meelo badan buu Qur-aanku had iyo jeer soo dhigaa. Acjaza yucjizu mucjizun mucjiziin waa ismi faacil oo jamacahoo ka yimi ficilka acjaze ah. Macnaheedu waxa weeyaan faata. Maala waxaad odhanaysaa acjaztu ashurta, acjaztu lmalika, ninkii madaxda ahaa ee baadi doonayay waan cajsi geliyey, bilayskii baan cajsi geliyey. Macnaheedu waa maxay? Waan ka baxsaday, waan ka baxsado, waa laysoo waa intaynu arkaynaa adduunyadan dembiila ilaysu lagu raadinayo, meelaha laga baafinayo oo dowladaha waaweyn ay laayihiin oo ay leeyihin farihiisii waa kuwaasoo indhihiisii waa kaase, meelaha haddaa ku aragtaan kaasi waxaas u geystee soo qabta. Dhaqankii nooca ayaan Ilaahay loola imanin. Ilaahay hagu soo hagaaginka ah, raadaarka Ilaahay uu ku hayaa meeshaad taagan tahayba. Marka Ilaahay kama fakan karaan iimaanlaawayaasha iyo dulmifalayaashaasi markuu Ilaahay doono. Waxyaabaha dadku had iyo jeer ay u gaaloobaan waxaa ka mid a adduunya doon iyo arsaaqa doon. Hadda waa arsaaqad xayawaankuba si dhib yar u helo. Xayawaanka waa inaga aragnayo xoolaha iyo.